Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaaraan unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena eedafila, alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddii ka baxda horteedaan taaganna, ha ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Marka waxaan leenahay kafa, bar ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaarsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay waxaa taagantihiin maanta caqli darradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsiin karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya? Cid idinka aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa walaalihi inaanan isku khaldamin. Inta ay sharciga dhowrayaan sharciga aan dhowrayna. Hadday sharciga diidaan annagana waa diidna iyaga.